Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee gudaha Soomaaliya oo idiin heeso Maangal News. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo tallaabo lama filaana qaadaysa daqiiqadaha soo socda iyo cabsida ka taagan magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay iyo dagaalada la filayo in maanta ay ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ay ku galaan magaalada Baydhabo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo codsi wadahadal u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda oo arrintaasi ka biyo diiday, cabsida uu wajahayo Laftagareen iyo wararka sheegaya in Laftagareen oo ka baxsan doono magaalada Baydhabo ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale oo daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona beesha caalamka oo si adag u cambaareysay duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Iyo haddii aad nagu cusub tahay daawada, kusoo dhawow Maangal News, kusoo biir, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaawno markan. Wararka la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada hubanta ah ee badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya isugu jira kumaandooska Gorgor iyo Danab ayaa lagu soo waramayaa in marba marka ka dambeysa ay kusii dhowaanayaan in ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Ciidamada hubanta ayaa la sheegayaa in waqtigan ay isku muuqdaan ciidamada Koonfur Galbeed halka ay difaaca ka xirteen ee ah Maayenfuulka halka la yiraahdo, waxaana la tilmaamayaa in dagaalka ugu culus uu maanta halkaa ka dhici doono. Haddii ciidamadu ay ka gudbaanna waxay si toosa gudaha ugu geli doonaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale jihooyin kale ayaa la filayaa in ciidamada qaybahooda kala duwan ay kasoo galaan magaalada Baydhabo. Ciidamadan oo aada u fara badnaa watayna gaadiidka gaashaaman ee dagaalka qaybahooda kala duwan ayaa isku qeybiyey dhowr jiho inay markaasi ka galaan magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaana waxaa waqtigan ka taagan walaac iyo cabsidii abid ugu xooganeyd, iyadoo dadka shacabka ay isaga baxeen gudaha magaalada. Waxaa haawanaya xaafadaha iyo jidadka magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada Koonfur Galbeed ay diyaar u yihiin in ay dagaal adag la galaan ciidamada dowladda. Waxaa lagu soo waramayaa in amarka ciidamada dowladda ee huwanta ah iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed inay sugayaan keliya in lagu amro inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Taas ayaana waxa ay ka dhigaysaa in maanta ama daqiiqad kasta oo soo socota la fili karo in dagaal culus uu dhex maro ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo badbaadada Koonfur Galbeed ciidamada la yiraahdo oo isgarabsanaya. Dowladda ayaa waxaa markaasi u dhaqaaqday tallaabada keliya oo ah in dagaal lagu soo qabto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lana burburiyo nidaamka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee uu ka dhisayo magaalada Baydhabo. Shalay ayay ahayd kadib markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isku caano shubay doorashadii abid ugula yaabka badneed deegaanada Soomaaliya ee ka dhacday magaalada Baydhabo, kadib markii daqiiqado uun keliya xildhibaanadii lagu dhaariyey lagu doortay guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kalena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar kale isagu isku doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaa si aad uga xanaajisay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna qaatay go-aankii ugu dambeeyey oo ah in dagaal lagu galo magaalada Baydhabo. Saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Danab ayaana waqtigan waxa ay ku jiraan howlgalkan tooska ah inay markaasi gudaha ugu galaan magaalada Baydhabo, waxaana garab siinaya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo markaasi ay wataan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana waqti walba la fili karaa in dagaal uu qarxo, iyadoo markaasi tallaabada keliya ee dowladda u furan waqtigani noqotay in cudud ciidan ay adeegsato sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahayd Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Go-aankii kama dambaysta ayaa la gaaray, waxaana la filayaa si walba oo dowladdu ay ku jiri karto fariisimayaasha ay dhigteen ciidamada Koonfur Galbeed in ay sameyn doonto maanta, wixii ka dambeeyana ay dooneyso in gudaha ay u gasho magaalada Baydhabo gacantana lagu soo dhigo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba daawade, macquul ma tahay in dowladdu cududda ciidan ee waqtigan wadato ay gudaha ugu gasho magaalada Baydhabo gacantana ay kusoo dhigto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Fikirkaaga ku aadan qodobkaas dhanka ifaalada commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale markaan haddii aan eegno wararka laga helayo dhanka iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay kusoo waramayaan in codsi uu xalay usoo dirsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku aadanaa in wadahadal siyaasadeed ay labadoodu ay yeesheen kadib markii shalay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dib isugu doortay magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday in uu wadahadal siyaasadeed la yeesho, qodobada qaarna.
ay doonayaan in ay iska fahmaan. Sidaas oo ay tahay ayuu waxa uu uga digayay in ay dagaal ciidamada dowladdu ay kusoo galaan magaalada Baydhabo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaana codsigaas wax jawaaba ka bixin, waxaana uu ku adkeysanayaa Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal lagu soo qabto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shalay ayay ahayd markii uu dib isku doortay Laftagareen, isaga oo tilmaamay ama u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu nin odaya yahay, waqtigaana aan laga dooneynin in uu lacag darteed dhiig u daadiyo. Waxa uu sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlayay waxyaabaha la isku haysto oo ugu badan tahay lacagta iyo heshiiska lagu heshiiyey in markaasi la galo nidaam doorasho oo qof iyo coda oo lacago badan ay ku baxday, uu Cabdicasiis afkiisu ka xaqiijiyey in lacagta Koonfur Galbeed dowladda Federaalk Soomaaliya kasoo jirta ay ummadda Soomaaliyeed ka bixin doonaan, dowladduna ama Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo sheegtay lacagtaas si uusan u daadin dhiigga shacabka masaakiinta ah ee Koonfur Galbeed. Balse arrintaas dowladdu dhagaha ayay ka fureysanaysaa. Go'aankeeda ugu dambeeyana waxa uu noqday in dagaal adag lagala hortago ciidamada uu wato Laftagareen, isaguna gacanta lagu soo dhigo. Taas ayaana waxay Laftagareen ku fureysaa cabsidii abid ugu xooganeed, iyadoo aan la saadaalin karin daqiiqadaha soo socota sida ay noqon doonto, maadaama ciidamadu ay dagaal la geli doonaan siday markaasi ay gudaha ugu geli lahaayeen magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaana waxa uu ku gacan seeray wadahadalladaas codsiga ee uu dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtigan ayaana wuxuu wajahayaa cabsidii ugu xooganeed, waxaana lagu soo waramayaa in Laftagareen uu diyaarsaday sidii uu kaga baxsan lahaa magaalada Baydhabo haddii ciidamada dowladdu gudaha ay u soo galaan magaaladaasi. Wadooyinka uu mari karo ilaa iyo hadda lama xaqiijin, balse waxaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiya ay ka saacidi doonaan in diyaaradda helicopter looga qaado saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo, isaga oo doonaya in la geeyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Arrintaas siday ku hirgeli karto ilaa iyo hadda ma cadda, balse waqtiga ayaa sheegi doona oo ka jawaabi doona, waana ogaan doonaa wax walba oo arrintan kusoo kordha. Si toosa ayaa Maangal uga daawan karta. Ugu dambeyntiina daawadayaal, markaan haddii aan eegno beesha caalamka ayaa waxa ay dowladda Federaalk Soomaaliya uga digtay in dagaal markaasi uu ka dhaco deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna ugu baaqday in laga heshiiyo caqabad walba oo taagan waqtigan aanan loo baahnayn in dowladdu ay dagaal la gasho maamul ka mid ah dowladda Federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana baaqyadaas ka imaanaya beesha caalamka dhegaha ka fureysanaya. Tallaabooyinka ay qaadi doonaan ilaa hadda lama oga, balse dowladdu go'aankeeda ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay in ay nidaamkan Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis uu gacanta ku hayo meesha laga saaro si walbo ay ku dhici karto. Haddii uu isdhiibo, waxay dowladdu markaasi ay dooneysaa in nidaam kale oo cusub ay ka hirgeliso Baydhabo, haddii kalena dagaal ayay dooneysaa inay kusoo qabato. Arrintaas ayana walaacaasi xoojinaysa, inkastoo aan la hubin sida ay noqon doonto xaaladda. Beesha caalamka ayaana ka digaysa wax walba oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay wararkii aad ka daawanayseen Maangal News. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir Maangal News si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay oo degdeg ah, xaqiiqana ku saleysan. Muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.